Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad dagaal oo ah in waddankii laga dhigo meel amni ah. Dhowr iyo toban sano ayaa khawaarijta waddanka maaragtay ay maaragtay Soomaali ay u diideen inay nabad iyo barwaaqo iyo nolol ay hesho. Marka maanta wax ka muhiimsan in khawaarijta waddanka laga sifeeyo ma jirto. Waxay aan u imaanin waxaa ka mid ah ajandaha ugu weyn aan u imaanin waxay ka mid ahayd in annagana deegaanadeena sidaan khawaarijta uga xoreyn lahayn inaan ka tashano. Saa la socotid, gobolladan maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug yani waxaa ku socda dagaalka socda, waana wuxuu maraya marxalad oo gebagaba ah. Marka deegaanadan Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa in iyagana maaragtay sidaas oo kale dadka ay isu abaabulaan, maamulkii iyo dowladdii gacmaha isqabsadaan, ciidamadii maaragtay garab la siiyo si dadkaasi maaragtay oo khawaarijtaas meesha looga xoreyn lahaa. Marka ajandaha anaga aan u imaanay oo aan ka hadlaynay waa midaas ahayd, waana mid aad timely u ah oo waqtigeeda la joogo. Marka go'aano oo maaragtay qaarna waa kuwaan media aan ka sheegnay iyo qorshooyin kale oo maaragtay anaga noo gaara waa ka dejisanay in maaragtay aan dadkeenan aan abaabulno, deegaankan aan aadno oo qayb libaxna aan ka qaadano xoreynta waddanka.
Fargeeti, marka la rabo in dagaal laga qayb galo, dagaalku af iyo adinba waa u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay, in gobolkii la tago laga shaqeeyo oo shacabkan hadday keligood wax difaaci karaan marka hore way qaban lahaayeen.
Aad iyo aad.
In laga faa'iidaysto awooddii shacabka, imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyo wixii lagu socon lahaana dowladda maamulka ka timaado, dowladdii dhexe ka timaado, adduunyadii kaloo idinkaabaysay aad ka heshiin. Ma isleedahay adinka keligiin dagaalkii, adinkoon madaxweynihii gobolkana ku xirnayn oo Cabdicasiis Lafta Gareen aydnaan wada soconin, dowladdii dhexana aad ka soo tagteen oo halkaan aad joogtaan, dagaalan Shabaab la dagaalamaynaa sheeko un af ku eg ma ahaanaysaa?
Ma ahaanayso. Sideedaba dagaal marka la gelaayo, dagaal ma ahan habeenka intaad jiifato subaxda ay kugu soo dhacdo inaad dagaal gelayso oo qori hor aad ka qaadanayso ma aha. Dagaal wuxuu u baahan yahay qorshe u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in oo maaragtay dadka oo maaragtay talada kula leh in maaragtay laisku ururiyo oo la wacyigeliyo oo maaragtay go'aano oo maaragtay maseeri ah lasla qaato. Dadka maanta inta aad ku arkaysay ma ahan dad isla socday ama is arkaayay maalin kasta isla joogay ma aha. Marka deegaankana dadkii maaragtay oo kriimka u ahaa oo maaragtay mas'uuliyiinta u ahaa weeye. Marka maanta intaan waxaan u imaanay ma ahan inaan annaga intaan wax ka fulinayno, waxaan u imaanay inaan inta wax ku qorshaysano oon aan ku plan garayno.
War la helaaba tala la
Marka waa inaan xog wareysano, xaaladeen aan qiimayno, qorshe aan dejino aan inta u imaanay. Waxaa noogu xiga inaan Xamar aan tagno. Muqdisho markaan tagno waxaan la kulmaynaa madaxda waddanka oo aan u bandhigayno qorsheena wuxuu yahay iyo sidaan wax u rabno. Kadib waxaan aadaynaa Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed uu iska jiro, waqtigiisina uu dhammaaday. Isagana waxaan ugu baaqnay maanta in maaragtay la dagaalanka Shabaab ay tahay wax ka muhiimsan aysan jirin oo marmarsii siyaasadeed iyo wax la mid ah aanan laga dhigin, wax dhab ah laga dhigo. Haddii maamulku uu ahaan lahaa mid u soo jeedo in lala dagaalamo Shabaabka oo baaq anaga noo soo jeedin lahaa, saacadda inta anaga kuma shiri lahayn ee maamulkan garab siin lahayn. Laakiin ma jiro maamul oo hadda u diyaar ah inuu shacabkii ummadda ka shacabtii Shabaab oo ummadda ka xoreeyo oo hadda jiro oo garab la siinayo meesha ma joogo. Wax tallaabo ah iyo wax wacyigelin ah iyo wax abaabul oo socda haba yaraatee ma jirto. Marka annaga waa ognahay Shabaab Nairobi ma joogto, Nairobina waddankeena ma ahan. Waxaa meesha u imaanay inaan annaga aan ku tashano keliya. Maalmo kadibna waashan waa ka wada tegaynaa, waxaan aadaynaa Soomaaliya iyo carabiyan aadayna insha Allah.
Soomaaliya ma Baydhabo tegaysid mise Muqdisho u
Marka hore Muqdishoaan tegaynaa, kadibna Baydhabo aan aadaynaa.
Waa gartay. Weli wax xiriira asaga marka laga soo tago xilkiisa waa dhammaaday, annagaa kuraastii rabna inaan bedelno musharaxiin ah, wax aan ahayn oo wada hadal ah ood kala fadhiisateen, war adaa gobolkii ah, waddankiina dabaqabada u baahanya, weli ma kala hadasheen?
Wallaahi arrintaasi qofka markuu albaabadiisa ay furan yihiin oo rabo in lala taliyo ama uu talo qaadanayo ayaa lala taliyaa. Waqti badan waa gelinay markuu imaanaya ilaa ay haddaba. Marka qof aaminsan waa inuu meesha isaga shakhsi ahaan uu leeyahay. Taasaa keentay in dhib ka dhaco maaragtay December sanadkii lasoo dhaafay. Waa ka wada fadhiisanay. Madaxdii waddankaa noo timid, madaxweynaha noo yimid, guddoomiye baarlamaanka noo yimid, waa la wada hadlay, waxaa lagu wada heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey hal qodob ka mid ah ma fulinin. Waxaa ka mid ah waxay ahayd in Shabaab lala dagaalo. Waxay ahayd annaga in aan soo bixin uu yidhi nimanyo aan Shabaabkan rabaa inaan la dagaale, garab ha lay siiyo, wixii lagu taageeri karo ha liigu taageer inuu yidhaahday ahayd. Ma dhicin. Oday dhaqameedyadii la yidhi xildhibaanay soo xulaan, kii isaga uusan isku fikrad ahayn wuxuu bilaabay inuu bedelo. Kii siyaasi oo waddanka jooga hadduu ka fikrad gadisnaado inuu xiro uu samaynayo. Marka dhaqankiisa waxba iskama bedelin. Marka annaga baaq hadda aan dirayna ma ahayn baaq oo international community aan u dirayna ma aha, baaq isaga ku socday ah oo aan leenahay Shabaab haddii isaga u dhaqaaqi lahaa saacaddan wax guul fiicana laga keeni lahaa. Maadaama uusan u dhaqaaqin, hadda waa inaan helnaa nidaam cusub iyo maamul cusub Oo shacabkan uu ku kalsoon yahay, shacabkan isku ururin karo oo shabaabkana maaragtay uu u jihaysan karo in la helo.
Waa gartay. Dowlad goboleedkii hadda Koonfur Galbeed ee aad ka hadlaysaan, dowladdii dhexe Soomaaliya kuma dhegano, culays maanta kuma saarayso oo doorasho ilaa berri qaban lama lahan. November ay idinka tiraahdeen haddii la waayo madaxweyne ma ahan. Maxaa idin qorshaysan oo tallaabo qaadaysiin ugu horreysa?
Macnaha qorsheena hadda socdaa wuxuu yahay, socodkeena hadda waxaan u soconaa Baydhabo. Shacabkiina way nagu xiran yihiin. Waxaa la sheegaya waxaa waaye maamul lagu sheegaya waa shacab iyo deegaan weeye. Ee xafiis la fadhiisto maamul iyo legitimacy laguma helayo. Marka annaga deegaankaan tegaynaa, bulshadan wacyigelinaynaa, wixii saxan sheegaynaa. Marka dowladda dhexena mas'uuliyadda ka saaran tahay inay iyadana maaragtay ay arrinta sidii daraad ay usoo faragelisay ay usoo farageliso si loo helo doorasho daahfuran.
Waa gartay. In ugu dambayn, adiga musharaxaa tahay, rajo intee la egaa ka qabtaa inaad kursiga Koonfur Galbeed adiga ku guulaysato, madaxweyne noqoto?
Wallahi horta wax kasta, mansab kasta Ilaaha bixiya. Wixii kuu qoranna maaragtay qof bini aadan kaama hor istaagi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay in fursad fiican aan haysto oo ummaddan maaragtay mashaakilkan ku habsatay sanadahan dambe in laga saaro oo meesha ay noqoto. Fiiri, Koonfur Galbeed waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay ku nimcaystay wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay, ama ha noqoto bad ha noqoto, ama beri ha noqoto, beer ha noqoto, xoolo, wax kasta Koonfur Galbeed way haystaa. Waxa keenay macluushan iyo barakacyaashan iyo amni darrada waxa keenaya waa maamul xumo. Marka waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay uu fursad ii siiyo meeshaasi in wax weyn aan ka bedeli karaa, aad iyo aad u aaminsanahay.
Maxaa is leedahay tallaabada kow, laba, saddex ugu horreysa ood qaadi lahayd haddaa ku guulaysato?
Wallaahi kolley manifestaan dejistay, qorshaan dejistay. Qorshahaasna ma hadda maaragtay mid hadda aan meeshan ku faahfaahin karo ma ahan, laakiin waxa ugu weyn horta waa amniga. Amni aan la helin wax kale lama helayo. Midda kale waa dimuqraadiyad. Waa in shacabka maaragtay laisku tolaa, laisu keenaa, xuquuqdooda la siiyaa, maaragtay dowladnimadan la kobciyaa. Marka ma ahan kursiga, ma ahan wax shakhsi uu leeyahay, ma ahan wax qof isaga uu isku cabiraayo oo jaaka ahaan isku cabiraayo ma ahan. Waa mas'uuliyad oo lagu dhiibto, ammaan lagu dhiibto. Marka waxaa loogu talagalay in maaragtay ammaanada si loogu tala ugu soo baxday.